Maxaha xagga amniga. Horta amnigii maasha Allah si fiican buu u shaqaynayaa, dadku isku duuban yihiin, dadkii oday iyo islaan iyo cid kastaaba waxa weeyaan sheekh iyo shariifa si fiican baa horta nabadda loo ilaalinaya. Inkastoo la moodo iminka weliba inaan si fiican xanta u hayana ay tahay inay magaranaysaa lacago fara badan oo Sacuudiga iyo meelaha laga soo magaranaysaa la fangaranayo wadaadada iyo waxyaabo noocaasa la doonayana in dadka qaar laga hadalsiiyo. Waad aragteenoo miidiyaha qadaadweyntu waxay aad u duulinaysaa ama ay nagu xoqaysaa ina Sheekh Mustafa la xidho ama Sheekh Mustafa ay sanka ka marmarinaysaa dowladda, laakiin waxaanay ogsoonayn Sheekh Mustafa inuu yahay sheekhii weynaa ee magaranaysaa Somaliland ay lahayd, oo cid allaali cidda magaranaysaayey dee hadduu wax sheegayna de masaajidkiisuu ka sheegay, ee wax kale oo khalada meesha ma jirin. Wixii la saxayna waa la saxaya, wixii kalena de hoos baa loo wada hadlaya. Okay, taasi waa taa oo waxa weeye waxaasay nagu soo dhuumanayaan oo nagu soo xoqanayaan, iyagoo Amazon shalay maanta bariis ay qaybinaysay dalkoodu, ay maxaa magaaladii gobollada qaar ay u qaybinaysay, dee qamadi u qaybinayso, oo aan haysan amni, oo aan waxba haysan, oo baarlamaankoodii tasuuradii ay jeexjeexayaan oo sidaa ay u dhigan yihiin ba innageennii laftirkeeni doonaya inay faraha nagula jiraan. Horta mar kastaba dowladda waxaan doonaya inay horta ogaato meel furfuran oo magaranaysa iyadii kala daadsan oo iyadii magaranaysa ka jirto dulmi ka jiro oo mxnihii qoladii jareertay dulman tahay, qolada iminka inoo soo heesaysa ee raxanweynta dulman tahay, oo balaayo oo dhan ay dulman yihiin, inay innagana yidhaahdo dad baa dulmiday. Horta waa wax magaranaysaayey laga xumaado in iyaga laftirkooda farta lagu fiiqo. Horta taa waa idinku boorinaya in iyaga la tuso oo la arko xumaanta iyo cuqdada iyo balaayada iyo dhibaatada Somaliland u qabaan, inaad dhabta lagala hadlaa muhiima. Taas waxaan usoo gudbayaa amniga. Amniga xagga Etoobiya iyo Jabuuti. Horta Jabuuti way kuu badheedhay, way kuu sheegtay, waxay ku tiri anigu dagaal baan u baahanahay, halkaasay soo fadhiisatay, waanay kuu badheedhay. Waa kii shalay hadlayay lahaaba dee anigu ma eegan kara dadkayga laleynay, waaba gelaya dagaal. Muqdishona waynu naqaanay, iyadu waaba usoo diyaargarow tan 4 hours baan ku sheegaysa leban Awdal baan weeraraya. Okay, oo waan ka jaraya magaalada. Okay, maxaa haddaba soo hadhay? Etoobiya. Etoobiya Diri Dhaba inaad xasuusataan muujiyey, Allow naxariista madaxweyne Siilaanyo, waxaa jiray Suldaan Wabar baa ka galay meesha la yidhaha Diri Dhaba. Etoobiya uu sheegay, wuxuu yidhi ii soo celiya. Waxay ku yidhaahdeen ma garana ninkaa sheegaysa meesha joogo. Wuxuu yidhi waayaa daba xadkaa dheeraan idinla leeyahay ilaashada, anigu kayga waan ilaashanayaa. Maalintii bay dhaliga dhulka kaga dhacay, wuxuu yidhi waan diyaar baan nahay, soo qabsada ninka doonaysaan. Marka waxaa idiin sheegay horta meesha Etoobiya la odhan jiray sina waxa la mooday inay lala socoteen iska tusayso, sina ay cadowgii nagu soo deynayso. Meesha maanta lagu soo tashanaya ee ma garanaysa wax kasta laga wadaana waa Kililka Shanaad iyo Diri Dhaba wey. Wallahi baan meel kale iyo aan jirin bal carwankaas nin odhan kara maanta ma jirto Diri Dhaba lagama imano. Raggan maanta meesha maraya inay yihiin kuwii Cafarta Etoobiya kula dagaalamayay ma aha, ma jirto. Waxa weeye haddaba waxaan idiin sheegaya reer Somaliland, dowladda waxaan u sheegaynaa, Turkiguna waaba isagu cadaystayba. Turkigu safaaradeennan wuxuu meeshan naga dul gurayo ma sheegi karaa, I don't know. Wax ilaa hadda meeshan ku xidhan dadka qaar baa guryahooda iyo de magaranaysaa hantiday ku leeyihin Turkiga ku ilaashanaya malaynaya. Laakiin waxaan doonaya inay arrinkaas isagana reer Somaliland ay ka dhidhiyaan, idinkoo codkiinu meel dheer gaadhaya, arrinkaas isagana inaad ka hadashaan oo magaranaysaa farta ku fiiqdaan dowladda. Inagu mucaarad iyo muxaafad baa hadaynu nahay. Anigu waxaan ahay nin muxaafadaan ahay, laakiin waxaan doonaya dowladdeeda inay wax saxa farta ugu fiiqaan rabaa. Marka waxaan doonayaa u baahanahay inaynu farta ku fiiqno dowladda, hadday saxan tahayna aynu garab istaagno, hadday wax ka khaldamaanna aynu si fiican ugu sheegno wax. Intaa keliya aan kusoo gebagabeynayna waxa weeye aynu magaranaysaayey wax kastoo khaldan aynu farta ku fiiqno, aynu sheegno. Ta saddexaad aan kusoo gebagabeynaya waxa weeye waa kaadhka aqoonsiga. Kaadhka aqoonsiga horena waan uga hadlay, iminkana waan ka hadlay. Kolley waxna way ka jebiyeen qiimihii ee waxaan u baahanahay inay barcode u sameeyaan kaadhka aqoonsiga, waayo qof kastaaba uu samaysan karaa oo isagoo lafa waa lala soo bixi karaa haddii even computerizing loo helo. Marka waxaan u doonaya in barcode loo sameeyo si uu computer marka telefoonka la saaro informationkiisa systemka ugu soo bixi karo. Taana waan ku boorinayaa xukuumadda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jazaaka Allah khair.
Ah, waaye aad baad u mahadsan tahay. Sheeko kale anuba haynay, waa sheekadii markaa waa dhinacii tobigada nala qabatay. Waaye bal aarka u soo dhawow aarka. Waaye Daahir ku celi, Daahir ku celi, Daahir u soo dhawow. To bisika baryahan miyaa laygu diray? Bisika baryahan maan arag. Daahirkuna Daahirre ma joogo. Okay, dee soo
Waan joogaay. Waxba baan cunayo, laakiin yarkadeeda waxaa ka wanaagsan marka la yidhahdo Cabdi ninkii la odhan jiray.
Bisinku habeenkii bay kaa xanaaqday.
Haddaad wax cunayso, uda uda.
Dee soonigii Habeenada anaa maalmahan oo dhan ku lahaa soo noqee.
Uda waryaha isku hayde, uda uda. Haddaba waxaad leeyahay muumina haddaad adigu wax cunayso.
Wallaahi bisinku habeen bay naga xanaaqday. Bisinka inaadeer naga raalli ahow, soo dhow.
Ilaah baan ku dhashay, miyay naga xanaaqdaa?
Bay naga xanaaqday labadeenuba intaynu joognaa.
Waar bisku caloolkusid waar Bisku caloolkusid malaha isku kaaya dirin, wallahi waa inan wacan.
Maya, Muumin baa imaagay oo maalin dhaweyto intuu meelihiisa fulay wuxuu yidhi masacad Muusaa tahay.
Ayeeyaa ii tihiin ayaa miyaa lagu maaga?
Waan isa Maya, ma shalay malama ilama maagine, Muumin baa imaagay, Muumin.
Malaaga aadanku way bahayeeye. Muuminow, iska ilaali, waryaa waryaa muuminow, wallahi bilay bisik haddaad taabato aqraa lagula kacaya.
Waynaadar aad baan idin salaamaya. Maya, anigaa biiska noqday laakiin waan ku dhegeystaa.
Annagu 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 xidid baa nahay Iska waa dumaashidee.
Ha ku hadal, hadal, hadal muuminow, marka dambena waxaa le
Bisinkaa soo dhowow, bisinkaan ku ixtiraaminaa mise qofkaa ka horeeya?
Maynaadan waan idin salaamaya, wallahi waan idin dhegeystaaye. Waxa weeyaan dad qiimalaha oo yimaada halkane ku soco an waxa weye meesha waxaan soo yara dhegeystay mid dhulbahanto oo maanta samaroonkii ku maydhanayo waalane oo yidhi wuxuu yidhi waan idin taageeraa, isaaqaan idinka taageeraa, waxaan doonayaa wiina sayda ka goodaan. Markuu yidhi dee samaroontu ninka qaata calanka Somaliland isaga xaqu leh, mana caayi kartid. Isagiibuu intuu tuuray wallaahi cay. Waxaan ku leeyahay headphone buu gashaday, headphone buu gashadayba ku socday yidhaahdeen.
Maalin dhaweyto nin weyn baa mid ku lahaa Somaliland maxaad calamada ula soo baxdaan marka haddaad Somaliland tini? Markaasuu ku yidhi nimankanaan wax kaga goosanaa. Qosolkaa iga dhamaaday. Nimankanaan ula soo baxnaa buu yidhi, waxbaan ku goosanaa calanka in niyadaba naga maaha. Twitterkiibay waxay wareejinayaan oo xiijinayaan diyaaradihii uu Turkiga keensaday Muqdishoy leeyihiin diyaarad Soomaaliya diyaarada heshay. Soo wixii bay wareejinayaan, dowladnimada lagu ilaalinayaa. Waa dad iska cawaanaho aan geeridii nebiga ogeyn oo waxay ka hadlayaan garanay. Diyaaradaha Maraykanka meel aanu isagaa furo xidha. Masar waa laynaga jeediyey. Bisha May aqoonsigu xarkuhu goosanayaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Deet aniguna safar waxaan qabanqaabinayaa group Talaabiibahe. Imise qof baa baxaya? Maasha Allah, group aynu halkan ka qabanqaabina Talaabiib taga.
Iyo habaryaro.
Qolka aynu Talaabiib kasoo furno hal habeen.
Saynu uga soo fura, aynu tagno intaynu Talabiib tagno.
Intaynu is uruursanaa aynu Talaabiib tagno, qolka kasoo furno, masaajidkii Masjidul Aqsana kusoo tukano.
Talo mayna casumayaa? Muxuu ahaa Nitaahiyo? Nitaahiyo mayna casumayaa?
Inaga casuumad ba u baahan tahay, tikidhaduna waa talaatabaysteen oo diyaaradoodu way jaban yihiin.
Talo tigidhadu waa imisa?
Wallaahi annaga diyaarado dee Rayaan, diyaaradaha yara jaban ee Rayaan area baa tago oo waxaa lagu tagaa wax ka yar 100 pound baad ku tegeysa.
Innaa lillahi.
Oo iminka markay diyaaradoodu bilaabata, habaryaray moogtay, Somaliland 500 baynu waddankeena ku tegaynaa.
Laakiin muumino waxay ku xidhan tahay.
Maalin dhoweyd baan eego 30 euro ayay noqotayba, waaban yaaba.
Ma 30 yuuraad ku tegi kartaa adiga magaaladaada?
Ka waran haddaynu 30 yuuro ku tagno Talaabiib, 200 waddankeennii weekend kasta waabaan tegi lahaa.
Way imanaysaaba, waa qorshaha ugu wanaagsan ee la wadaba.
Oniyo ii kaadi, iminka diyaaradda haddii ay waddankeeni noqoto inay ka hawl gasho, dee qiimaha unan diyaaradaha kale ku raacno unbay dhulkan aanu kaga raacinaa, sow maaha?
Maya. Waxaa jira eeg iminka Ingiriiska oo kale waxaad raaci kartaa mid 40 pound kugu geynaysa Talaabiib.
Kow.
Deetana toodii baad haldana halkaa kasii raacaysaa oo 200 ama 300 ah.
Waar Muumin iyo bisinkaba waxaan jeedaa, maasha Allah, waa salaamay. War shaqan ku jiraaye, warkaa miyaad maqan? War baan dee hideedan maqlinaya nii sheegi lahaa. Ninkii Tukrigii F-16kii buu soo rarayaa Muqdisho. Warkaa miyaad haysaan?
Ha, laakiin dee F-16ka inaad erowd, F-16ka sooma ogid Maraykan baa maamula?
Dee Maraykan baa maamula, laakiin si marka lagu dagaalgelayo unbaa la replace gareeyaa, soo ma ogid?
Ha, laakiin iminka waxaa loo replace garaynayaa nimankii, ma garanaysaa, Cilmo Cabdilaahiya kusoo dhawaada caasimadda.
Maalmo Cabdilaahi bay u wada dee. Haddaba waxa weeyaan wuxuu ku leeyahay xiriir naga dhexeeya difaaca. Hadda wada aragtay ex Twitterku ka soo qoray, moogta?
Yow, arrintaa horta ma la hubaa F-16
Waan arkaya kuwaasi, laakiin waa iska dhacnaac weye. Kuwaasi waa nafis bay meel walba ka baadhayaan.
Ah, okay.
Yow, sidee Soomaaliya oo aynu aragno Eeg, Soomaaliya oo aynu xaalkeeda aragno oo bilaa dowlada, sidee F-16 loogu soo rara?
Soo ridaysay soo ina kuma soo tii soo ridaysay.
Das F-16 midka kale marka la soo raro waa markay dee dagaal lagu dagaalgelayo.
Ha, may nimankani kuwaas. Midda kale inaga mid baa jirta. Iminka waxaa la yidhi xitaa iyaga dowladda Soomaaliya laftarkeeda, anigu sources baan kasoo helay, ay yidhaahdeen Somaliland maadaama meeshan xasuuq ka dhacay oo uu diiwaangashan yahay, Hub waaweyn iyo diyaarado toonna mar dambe laguma weerari karo. Waa impossible imika in mar dambe Somaliland diyaarado loo adeegsado.
Dee weerarka miyayna soo weerarayaanba horta?
Maya, sideedaba hadday xitaa Soomaaliya imika hesho diyaarado, inaguma soo weerari karaan mar dambe, waayo xasuuq meesha hadduu hal mar ka dhaco, mar dambe logic maaha in meesha saasoo kale waa la ilaaliya adduunka. Laakiin taasi inaga dhib bay naguma hayso. Inagu heshiisyo waaweyn oo difaac baynu adduunka la gelaynaa. Maraykan baaba soo degaya Berbere. Waxaan ka hadlayaa F-16 kan ay ku heshiisayaan.
Sidaa waanu ogahay, laakiin diyaaraddan marka la mufgaraynayo, meel kale loo rarayo, waa marka lagu dagaalgelayo weye. Kuwa kale waxaan dee kharaawistii waxaan lagula dagaalamaa, waxaa lagula dagaalamaa droneskiiyo waxaan, ma og tahay? Marka wuxuu dee waad aragtay, waxay ku leeyihiin dee labada ayada dhinac oo ka heshiiyey, ma garanaysaa? Ya, marka dee waxa weeyaan waa nimankii waa inay inagana F-35 kii noo soo qaadaan oo soo dhigaan Berbera.
Maya, inaga inaguma soo weerar. I don't think inadeer, waayo dee Maraykanku ma waxa odhanaya horta Berbere ku duqeeya F-16.
Horta ninkan waa desperate weeyaan. Ninkan Turkigu ma doonayo Xamartan, xalkeenu doonayaa.
Ha, laakiin de miyaa loo ogolaanaya inuu halkeena ileen siduu isagu doonaya uu doonaya.
Absolutely loo ogolaan maayo. Dee iminka berigii horeba dee hadduu wax samayn karaa uu samayn lahaa intaan la ictiraafin, ma og tahay?
Ha. Midda kale waxaa jirta
Oo dee iminka dee iminka adduunyadii oo dhan baynu ku hoos jirnaa, ma og tahay? Ya.
Midda kale dee naatay nimankani ku wada jiraan oo masaalix badan bay kala leeyihiin oo way kala warwareegaan.
Absolutely, laakiin de mushkiladdu waxa weeye waa eg F-16ka waxa weeyaan ama base ay leeyihiin oo permanent oo sida Maraykanka oo kale oo dee muddo dheer uu haystay ayay joogaan diyaaradaha aan markaa iminka ma garanaysaa tii maalintii berigii dhawaad ee Iran dee kuwii lagu duqeynayo oo kale dee waxay ka kaceen Maraykan, ma og tahay? Ya. Marka waa Diyaaradaha naadirkaa weeye ee weliba condition baa lagu iibiyaa, la iskama iibiyo.
Laakiin ogow isagu ogow. May, waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay, laakiin iminka ogow
Marka intaasaan nii soo wadeeyay, waad maqasheen. Marka iyo wasiirka caafimaadkana dee xaggan baan wada joogno, bisinkaan waan u sheegay, bal mudduu nala joogo naga dhoofay iminka ninkii maanta hadlayay.
May, waa qorshe inaad
Ya, oo niyow dee dardaaranada badan aanu sii siinayn waxaa ka mid ahaa dee tayada caafimaadka, dawooyinka, everything wixii ku hoos yimaado dhan waddankan uu baabaayan iyo waxaasoo dhan baan de ku shubaynay, moogtahay? Ya.
Bal aad igu xidhidee markaan tagaa soo siiya training.
Weliba Bisinkaan doonaya inaan ku xidho, waxaan jeedaa, sorry, aniyo bisinkii waxaan isku khaldaa, maasha Allah, kowdhe. Ya, marka busy bay ahayd maalintii, wallahi life baan ula soo hadalsiin lahaa.
Ma imika xitaa aniga laftarkayga aad igu xidhidee, waxaan doonaya markaan tagay inaan training yaryar oo dee wax badan ma aqaana anigu inta yaree maaragtay waxyaabaha basic ah.
Absolutely, another anytime, anytime another. Waran ka baxay, waan islaamaya.
War way dhaafeen, miyuu nagu soo xidhayaa aarku?
Hadde maalintii anigii kusii socday dee Atlantaan ugu tegayay maalintii anigii, ma garanaysaa, kuwii lahaa dee, laakiin dee barnaamijkani muu oolo maanta oo kale haddee noqon lahayd, ya.
Waa run.
Dee different bay noqon lahayd maalintii. Waxaan waa kugu soo xidhaya un dee qofkaa lagu xidhan yahay baa tahay ee og dee bulshadii baa dee adigu war ka haysaa, moogtahay?
Laa xawla walaa quwata, waar waxa war uma hayo.
Marka dee wixii xog aad gudbinayso oo kale ilaa waxaa tahay intaasoo reeso baa kugu soo dhacaysa, moogtahay?
Halkan un baynu wax ka gudbinaa.
Marka aad baan inii salaamayaa.
Haye.
Dr. Muumin baan wax weydiin. Dr. Muumin oo diyaaradahan ay wareejinayaan ay leeyihiin Turki baa leh. Waa maxay reasonka loo wareejinayaa? Ma Somaliland bay la dagaalam, ma annagaa iska leh? Waa maxay reasonka diyaaradahan loo wareejinayaa?
Diyaaradahani waa kuwii Maraykanka F-15ka iyo F-16ka, waa diyaaradaha aad u qaali oo dee dagaalka khatar ku ah. Markaa waxaa la geeyey, Turkigaa geeyey Muqdisho. Markaa walaweyntiibaa shaqo ka dhiganaysa hore, Turkigii baa diyaarada noo keeno, Somaliland baanu ku weeraraynaa. Laakiin waxaanu anigu fahmay in lagu weerarayo qolyahan afka duuban leh, waayo diyaaradahan inaadeer password bay leeyihiin, Maraykan baa maamula softwarekooda, Maraykan baa maamula. Ilaa iyo la siiyo ogolaanshiyo dhulkaba kama kici karaan. Meesha lagu duqaynayna waa in laga heshiiyo. Marka waa diyaaradihii Mahatiir Maxamed odhan jiray maxaanu ku falaynaa haddaanaan dagaalka ku gelayn? Marka ma maalinta Independence Daygaanu ayaanu wadwadaynaa. Marka wax dhibaata anigu ma arka inay nagaga imanayaan kuwaas.
Aniguba waan qabaa, aniguba waan qabaa. De kuma dhacaan Turkiga iyo xaafadeennan qolodee baa cajiibsan.
Iyagu habreeray marka kuwaasi F-35 ay haystaan, kuwani halkay eeg bal inta udhaxaysa eeg markay 16 haystaan.
War dad loo soo kaxaystaba miyaynu nahay? F-36.
Suuq cirkayna kaga soo dhacaa wax loo dhigo ayna Soomaaliba u haysan laskaga qabtee.
Maya, maya, iyagu kuwani F-35 bay dee haystaan oo tii ugu dambeysay adduunka.
Ninka May, waa ninkan saldhigda Xamar qayb buu leeyahay oo Turkiya qayb buu iskaba leeyahay oo isagu degan yahay oo ugu weyn.
Maalin dhaweyta waxaa la Wareysanayay jenaraal Turkiga, wuxuu yidhi Somaliland aqoonsigeedu wuxuu keenayaa inay Soomaalida kale dagaala ka dhacaan, rabshada ka dhacaan. Marka wuxuu yidhi innagana meesha nolosheena ku xidhan. Wuxuu yidhi kalluunka aynu ka helo Turkiga oo dhan baa ku nool. Sidoo kale wuxuu yidhi shidaal baan doonaynaa inaan kasoo saaro dekeda iyo airportka, innagaa low lacag badan baynu ka helnaa. Marka wuxuu sheegayay inaynu difaacano weeyaan buuna Turkigu difaacaya. Hababku diyaaradahan u keenay waxa weeyaan imika qolada afka duubane marka ciidamadii Afrikaanku ka baxaan inaanay meesha qabsanin. Ninka Turkigu meesha uu ku hilbadiriraya.
In adeer, waxaan la yaabsan horta dee isku baawar maaha oo Turkigu waxa weeyaan dee wuxuu iskaga jiraa xitaa naatadan xitaa lagu sheego dee waxa weeyaan baawar badan malaha, maadaama aanu ahayn wadan mataqaanaa nuclear haysto oo wadagtiina dee Israa'iil baa iyada oo halkaa degan waxa weeyaan nuclearka haysata, lagamana hadli karo xitaa, you can't even talk about it, mana heli kartid meesha ay ku samaysato, laakiin way haystaan. Dee Maraykankana waynu ognahayba. Marka ninkan Turkiga ee ay la carcararayaan isaga iska hafgaajo ah. Marka waxaan badahan wuxuu yimaadaa un kolley inuu boobo buu yimi. Waxaan anigu la yaabsanahay meeshanay leeyihiin waxbuu soo weerarayaa iyo kan anu wax maqlay maanta iyagoo laleeyahay already waxa weeyaan kuwii afka duubnaa waxa weeyaan waxaa lagu dilay halkaasoo diyaaradda mataqaanaa dronekiiba ku dishay. Kaaga darana waxay soo sameeyeen, inagu ma naqana miyaa barobagandaha barobaganday soo sameeyeen raggii maalintii dhaweyta afka duubnaaya ee Arsenal ayay meel intaysu soo taagtaageen lahaayeen. Waxa weeyaan raggani waxaa ku jira ninkii loon jiray Sachin, mataqaanaa waxa weeyaan reer Somaliland iyo qaar kale waxay iskaga duubeen maxayna mabalgoda meel bay iskaga duubeen. Waxa weye inaga laftigeena u baahan inaynu wax barobagandayno, waayo xitaa waxaan arkayay mid kale oo Hawiye ahoo isaguna meel soo fadhiistay oo lahaa ciidankii halkan soo galay reer Jabuuti maaha, reer Somaliland bay ahaayeen. Dadada xaggaasaa laynagaga badiyey. Waxa weeyaan waa inaynu helno, waa inaynu yeelano dad soo fadhiista oo mataqaanaa dee rag badan oo aqoon-yahanaba reer Somalilandahe. Dee maaha inay afar nin oo yaryaroo mataqaanaa shalayto cagaagnaan ku galay Yurub inay mataqaanaa inay barobaganda inaga soo fadiyaan oo been iyo mataqaanaa isku yeelyeel. Kaaga darne siidhigan yar ee lagu qaatay Xamar gudaheeda ee mataqaanaa baarlamaanka lala galay, ma waxay maqleen wadani baa siidhi ku fuulay madaxnimo ila waa kuwan waashay feerka isla dhacaye. Inaad waa ka baxaya, bal ku socda.
Maya, waxaan u malaynayaa horta haddii dee Turkigu horta Turkigu dee naatadan wuxuu ka qaabilsan yahay un waa ciidanka ugu badan calooshiisha u shaqaystayaal ahaan buu dee u joogaa oo ugu jira, laakiin awood kale oo dee uu haysto Denmark oo keliya dhulka dhigi karta isaga oo dadka ugu yari ku nool yihiin, laakiin dee waa calooshiisha shaqaystaa ugu badan buu ku leeyahay u dhinta danaha reer galbeedka. Marka dee hadduu F-16 keeno, tii soo ridaysa miyaanu Netanyahu haysan oo aan ka sarraysay dusha kaga imanaysa? Maxay taasi qabanaysaa? Dee miyaynaan xulufo lahayn hadduu odaygu xaggaa ku soo miiso? Anigu waxaan aaminsanahay inay tii joogto oo baqdinuu baqay uu u keenay inay tii soo ridaysay Berbere taallaan anigu aaminsanahay. Marka u biqi mayno kolley dee tiknolojiyadda intaa la egna umalayn maayo waddan Afrikaano loo soo rarayo haddii lagu duulayo inuu jiraba, waayo wax ka hooseeyaaba dee dumin karaba Afrika hubka yaallo oo dhan oo baaraqdaartiisi yareed baaba dee aan ahaynba wax yar. Marka dana kale uu leeyahay Tukri kaleba Xamar ka furan uu leeyahay isagu wadan ahaan u haysto.
Waar iminkaan akhriyay xitaa Daahirow, iminkaan akhriyay xitaa diyaaraddu hadday Muqdisho kasoo kacdo intay Somaliland duqayso ma noqon karto, waxay u baahan tahay meel ay shidaal kasii qaadato.
Marka anigu waxaan aaminsanahay
Waayo kun iyo sideed boqol oo kilomitir weeyaan.
Soo horta ma aha Turkigu bayska ugu weyn uu ku leeyahay meel dalkiisa ka baxsan waa ka Xamar. Marka dee meesha wuu degay oo wuu leeyahay, cashuur kagama socoto, kiro lagama qaado, isagaaba Xamar lacag ka sameeyo, airportkiiyo dekadiiba haysta. Maalinuu ka hadlayay baarlamaanka wasiirkan batroolka ee Turkigu iyo dee madaxweynuhuba Erdogan baarlamaankiisa leedahay, wuxuu yihi dalkeenna shidaal baanu hela dalkeenna. Hadda ka waran, muu odhan shirkadeennu shidaal bay dal kale ka hesha. Wuxuu ka dhigayba resource isagu leeyahay. Wuxuu yidhi dalkeennii shidaal baanu hela. Waa waxyaabaha la yaab kale dee. Marka waa daluu iska leeyahay, xaggaa isagaa iska leh, wuu soo guuraya, macal madaxtooyadu ka dhisanaya indhahan arko. Marka ninka ku faanaya wadankiisa inuu nin kale u dhimanayo o u difaacayo waa ninka dunida ugu liita. Annaku Israa'iil la odhan mayno waana difaacaysa, annagaa difaacanayna. Laakiin dee haddii foosto foosto la dheelo, dee foostooyinkaasaana naba ka leenoo keenaynaa bay noqonaysaa markaa. Laakiin intay noqonayso inaanu qof madow is haysano, dalkayga isku haysano, qof bili-aadanaan ugu yeedhaynaa ma jirta. Nin madow annagaa ka adag meeluu joogaba. Dalkayagana cid kale usoo kiraysan mayno nin madow, annaka gurigiisa ugu daadanayna. Waxa keliya aynu u baahanay waxa weeye cududeenna iyo calankeenna iyo ciiddeenna inaynu qof kale oo bili-aadana uga baqno ama inagu cabsi gelin karo dunida inaanu saarnayn baan aaminsanahay. Waayo dee innagaa dalka leh, waxaynu soo dhacnay maaha, waa waxaynu u dhalanoo leenahay. Waxaad soo dhacdid baa dee lala dhuntaay oo la yidhaahdaa waa lagaga daba imanaya. Oo waxaynu leenahay oo aynu ilaashanayno oo aynu ku filannahay weliba, taa waynu ku seexanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Qolada reer Xamarka ee marna odhanaysa Turki baa dalkayga difaacaya, mar odhanaysa Gadar baana difaacaysa, 300,000 kuna gebigeeduba ah. Waxaa ku seexan iyagoo iskaga seexdaan. Waxaanu hubnaa inaanay dalkiisa u dhimanayn qof ajunabiya oo aan nin madoowa. Emisontaa laga saaray baa ugu dambaysa qof ajunabiya u dagaalama. Ninka cadi wuxuu ku xisaabtamaya dee dalkiisu u dhaarto, askari u yahay, laakiin wadamo kale u dhiman maayo xuduudkooda inuu soo xidho. Inta yaruu muraadka ka leeyu mar walba qabsanaya. Walaa qolada koofiya duubtaanu ka cidhib tirayn oo isaga dambaaba ugu jirta in buuqaasi sii socdo, dhinaciisu ka guranaya. Waxaa lagu leeyahay miisaaniyadda Turkiga ee meesha ugu badan ee korodha ee sanad walba korodha, sida xawliga u korodha, waa dekadda Xamar lacagtu ka qaato, shirkadda dekadda Xamar u haysa iyo airportka. Wadankiisa dhaqaalihiisu siday labadaas u koraan uma koraanba. Yacni waa dal saa loo lisayo oo aan cidin lahayn oo aan waxba qarash kaga baxayn, oo xitaa dadka ka shaqaynaya ee jooga u dhashay aanay mushaharkooda 4 bilood birta loogu dhufto ama sanad oo layska qaadanaya lacagta shandad iyadoo lagu sidaa laga rogaa bahashi Turkiga. Marka waxyaabahaasuu ilaashanaya waa siduu leeyahay dayax gamceed intuu qashinkii kala soo fogaaday iyo qurunkii iyo suntii uu waxaan ka samaynayay uu Xamar dhexdeeda uu leeyahay dayax gamceed baan ka diraya iyo gujisyaan ku samaysanaya. Marka waa dalkaa iska baabaan cidina lahayn, innaka waxba inagama gelin. Hadday iska dhicinayaanna iska dhiciyaan, haddii kalena lama arag saldhiggaa dhan ee uu leeyahay ninkaasi dayax gacmeed baan ka tirinaya iyo dekadda iyo airportka wax heshiisa oo ninkaa Turkiga alla la galay iska soo degmaahaane. Xitaa inta sano uu deganaanayo iyo in la siiyeyba, hadduu imka ku qorto dalkiisa yidhaahdo intaa yar waxay ka tirsan tahay Istanbul, wallaahi waxaan u malaynayaa xeer qabanaya inaanu jirin, waayo cidi waxba kama qorintii. Marka waa dadka noocaas ah waxaa ku fikiraya. Innaka waxba inagama gelin, dalkeenna ku filnin, jinne ha yimaado, wallaahi indhahaanu ka ridayna. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hahe, yaa qaadanaya? Okay, Iimaan bisinka say usoo kala horreeyeen dhowrsan, egas egas muumin waryaa dadki caawa Johanay soo dhawow Johana. War dadki caawa xaggay jiraan?
Waan dhawahay, thank you.
Ku socoya.
Dadkii luuqay heestii ku dhegaysanayaan mala waaba yaabane.
Waryaa dadki caawa luuqay ku jiraan.
Egaskan ku jiraa, egaskan anigu diyaaradii baan daba socdaa.
Bal soo cadee bal.
Ku soco dee Johanna.
Waxaan moodayay dad kale inay maxaayeen sugayeen oo iga horreeyeen.
Waaban dadkii kale waan u wada yeedho. Qayr agaska iyo waxbay ku jiraan diyaaradahan bay caawa la daba socdaa. War inagaba sabtiyo F-35 ba inagaba inoo joogtay F-35. De maxaad soo qabtaan? Balaas ma banaane. Haddii balaas banaanaado umbaan soo qaban karo.
Sax sax.
I think
Anaa uga degaya, soo qabo walaal, soo
I think Morrisna wuu seexday, Morrisna waan dejinaya. Ma
Walaahi ridin aniga.
Ummad badan baaba yaacdayso. Dadkan soo qabtay dib bay u daateen be.
Malaa cilad baa jirtaa ma jirto.
Maya, in mar hore gastiga soo galeen. That's why haddii qofku mar hore soo gala dib u soo gala. Haddaad mar hore oo kale gastiga soo gasho, marka laysoo soo qabo dib uu dhacaya qof.
Tuuraya.
Dib u soo gala gastiga, ku soco.
Dee maxaa hayaan olmudi ragga arko. Dee maanta maxaa wallahi wax saa u cusubi maxaayaan dee may jirin aan ka ahayn diyaaradahan imika iyo heesiroo la wareejinayo maymaydii qoladii maymaydii aan lagu waalatay wariya Ilaahay yaqaan.
Waxaanay ku hadlayaan anigu waaba fahmiba weynaba.
Inta ummad Inta ummad kala farabadatay kuwaas haddaba nagu waashay toos. Berigiina waa kuwii maxaayaan ma garanaysaa MOU heesaha noo soo qaaday.
Xasan dhiiqaa maymayga tukri Xasan dhiiqaa maymayga dhiiqada geliyey.
Wallahi Xasanna maahe, waxa weeye halkii lafta gareen, lafta gareen iyo balaayo ka imanaysaa. Marka waxaan ku yiri cay iyo balaayo oo dee maxaa lasoo laxameeyey. Dee bal waaye haba caytamaan iyaa fahmaya caydoodoo la fahmaya fiicnaan laayada. Ta kale dad bay yuhuud ku sheegayaan inay soo weysayso, tobada way kuu furan tahay, waxaan garan waayey bay ku sheekeynayaan. Acuudu ummadan talo miyaan ogeyn ummad Ilaahay abuurtay maxay markay diinta ka saaraan inay iyagu maxaayeen noqonayaan, ma garanaysaa, dadka haddee gaalnimaday ku sheeganayo iyagu bedel dembigeeda qaadanayaan. Dee wax ma garanaysaa aad la yaabaysid. Arrintan kale aad ka hadlaysan iminkee Turkigana, nin hadlayey habeen wuxuu yidhi dhulkan annagaaba iska lahayn buu yiri, dhaxlo lahayn. Wallahi waa ta iga yaabisay oo anu waxaan fahmi waayey goortay maxaa Soomaaliya yeesheen. Wal berigii horena haddaad taariikhda dib u raacdeenna malaa iyagu xaggaa mabay gaareen. Maxay berigii ay maaragtay ay ahaayeen, maxay ahayd magaceedii, berigii dee boqortooyada ay ahaayeen, boqortooyadooda xaggaa may gaari jirne, xaggan iyo Somaliland bay maxay soo gaadhaysay. Laakiin ninkii hadlayay wuxuu yidhi annagaaba iskale waabu taagnaaba. Waa meesha keliya xitaa ma garanaysaa waxaan imika ay meesha ku haystaane ah maxaa ahaayeen bayskoodan iyo embassygooda iyo dhakhtaradan maxaa ahaayeen dhakhtarkii berigii hore TB-da ahaan jiray ee Muqdisho iyagu ay la wareegeen iyo waxoo dhan dadka ka shaqeeya maxaa ahaayeen xitaa waxaa laga keenaa wadankooda, xitaa ka xashiishka ka guraayay waxaa laga keenaa maxaa Turkey. Ma ogola qof reer Soomaaliyadaas inuu shilin ka qaato. Haddaba dadka waxa weeye waxaa ku qanacsan ee adigana doonaya maxay nafquuriwaaga kuga ah. Markaa si wanaagsan bay maxaa ahaayeen wallahi u furteen qoladaasi. Bay ugu noqdeen maxaa la dhahdaa gafane. Dee gafananimadii halka ay ku hayeen bay doonayaan Somaliland inay la soo doontaan. Marka markii ay heli kari waayeen, ay boos uga soo banaanaan kari waayeen Somaliland, waa kuwan dee Somaliland ku waashay ku qadhaaroonayeen. Taa inagu u joojin mayne. Waxa weeye un arrintan iminka diyaaradahan ay keeneen, waxaan arkayay odaygii hobsadaha ahaayee Kenya joogay oo halkaale maxaayeen drone soo kici Hargeysiyo maxaayeen Burcasa ugu kor wareeji iyo Berbera. Ha baqdaan maxaayeen diyaaradaha maxaayeen Imaaraadka iyo maaragtay iyo wixii kale isla soo gala oo hawada ka xidha maxaayeen Somaliland. Waxaa ku sheekeynay muujin adaagteen in kale. Marka sidaasay u wada waalanayaan leeyihiin dagaal ha lagu qaado iyo waxyaabo noocaas, barobaganda noocaasay maxaayeen ayay baahinayaan. Innaga dadkii dhigooda ahaa oo waxaa kaloo jirta maxaa ahaye ma garanaysaa khudbadii uu ka maxaayeen madaxweynuhu ka bixiyey Davos habeenkii cashadii maxaayeen madaxweynaha Israa'iil maxaayeen uu casuumay, khudbadiiba intay bedeleen Ay maxaa ahaayeen, ay waxay kor saareen cod bay kor saareen. Ay de ma garanaysaa ka dhigayaan inuu madaxweynihii uu yiri, ma garanaysaa, ilmaadeer baanu nahay iyo sheekooyin noocaas oy maxaa iyaduna wareejinayaan. Yacni dembiga iyo dulmiga dadkaas ay wadaan ummad Ilaahay ka baqaya maaha. Marka mid waliba maxaa qolooyinkoodii tiktokerada ahaa iyo balaayada ahaa halkaa intay soo wada fadhiisteen bay leeyihiin toosay maxaayeen u galeen diintii qoladaas ay haysatay. Haddaba kuweena reer Somaliland hadduu tiktoker yahay iyo hadduu ma garanaysaa yahay saxaafadda kale, waxaad moodaa inay wax hagranayaan oo lagu yidhi maxaayan haddaad adigu maxaayan aad maaragtay wax soo samaysid ama dacaayad samaysid, dee dunida way kaa xidhmaysaa ayaad moodaa. Dabeetana gebigooda way is dhowrayaanoo maxay way is aruurinayaan. Hadda iyagu dhexdooda ama Somaliland dhexdeeda markay noqoto waxba ma xeeriyaan, laakiin qoladaa Villa Soomaaliya markay noqoto si aan inaba caadi ahayn bay maaragtay ay u xeeriyaan. Anugu haddaba waxaan garan waayey sababta taa keenay iyo maxaa la dhahdaa, yacni maxaa ka dambeeya. Wallahi ilaa imikadaa maxaa waan fahmi kari lahay waabay dadkan u qadariyaan Soomaaliya, laakiin se aan u qadarinin Somaliland gudaheega oo dadkooda maxaa ay ugu soo dheereeyaan. Iyaga dhexdooda markay noqoto xoog ba layskugu soo dheereeyaa, laakiin xaggaa markay noqoto waa layska dhowraa. Marka waxa weeyaan nin walboo reer Somaliland ama gabadh walboo reer Somaliland oo saxaafadda ahi, waxa weeye wadankeeda inuu u shaqeysto sidoo dadkaa kale wadankooda ay ugu shaqeynayaan iyo kuwa tiktokrada iyo waxaas. Qadiyadaadu inaad rabo inay dhab ka ahaato maaha qadiyadaadu inay part time noqoto. Sidaa dadkaa kale oo qadiyadooda maxay inay xorta ugu yihiin, adiguna xor ugu noqo. Maxaa wadankaaga ugu adeeg. Qofkii ku jeclaanaya wuu kugu jeclaanaya, kii ku necabna maxaa dee wuu ku nacaya. Cidina kugu jeclaan maysa inaad dadka kale maaragtay aad iska dhaadhicisid. Marka intaasina waxa weeye fariin aan farayo qolooyinkeena reer Somaliland ee saxaafadda iyo tiktokerada iyo ma garanaysaa youtuberada. Marka intaas ku soo koobaya maadaama dadku ay badan yihiin. Waad mahadsan.
Ay aad baad u mahadsantahay. Yaa doonaya inuu hadlo? Warcaawa dadku hadalba ma rabaan.
Halkaa ma ka sii yara qaataa, maasha Allah?
Ka jiido, ka jiido. Talo Iimaan iyo Bisika iyo ma joogaan? Waan soo tugtukan lahaa.
Een,
Ma jooga.
Anaa hadli lahay Su-aal baan weydiinayay.
Horta
Waa bal sug bal Maxamedow.
Ah, Bal sugaynan ka doonaya inuu su-aasha
Waaye.
Waan joognaa, waan joognaa.
Waaye, Hadal haye.
Maasha Allah.
Bal su-aashan soo dhig.
Welibana dumarkay su-aashaas ku socota.
Su-aashu waxay ee falaqasano.
Waa tu kaftana dumarkaan weydiinayaa.
Ma dumarkaaba loo soo dhigtay kow?
Imigaa soo dhegeysto, nin taajiroo laba dumar wada qabaa dhintay. Labadii dumar baa maxkamad iskula galay halkii ninkii lagu aasi lahaa.
De horta Horta aan intayda yar dhamaystay maad isugiba haddaad adigu sheekaynayso.
Waaba ka baxay baan halka waa su-aasha bal.
De ma anagaa maqlay? Ma adaa su-aashiiba dhameeyey?
Waxaan yidhi nin taajira laba dumar wada qabay oo Ilaahay wax siiyey, ninkii baa dhintoo wuu xijaabtay.
Kow.
Waa sheeko faniyon mar dhawid baa ku qoslay rin daawada.
Ah.
Dumarkii baa isku qabsaday. Min weyntii waxay tidhi gurigeegaa lagu aasayaa meel ka mid ah. Tii yareedna maxkamadday tagto, waxay tidhi see lagu aasayaa dee maanan uu naga dhexay ninku analoo maxkamadda noo kala jarto qaybaha iyaga madaragtay anoo qiimaysa haddaan anagu xabaasha qayb u qaadano. Marka bal su-aashaasi may waa caalam adduunkii yaabay weeyaano, waa adduun weeraray weeyaan. Wallahi su-aashaas way caawa iga yaabtay.
Iska wax jira maaha, waa iska sheeko qof dhintay meel baad waa.
Wallahi Kenya ka dhacdo wax socda weeyaan wararka.
Halkay ka dhacda?
Kenya bay ka dhacday, Kenya.
Markaa ma dee ma muslim buu ahaa? Ila wada nimanka kale ma wada guursadaan naagaha la
May maxkamad bay may waxay ka dhacday Kenya, waa dad Kristan oo laakiin de maxkamaddii baa laysla galo, dacwaddii maxkamadda yaa la iskula jiraa weli.
Marka xoolihii miyaa lagu aasayaa mise waxa weeye isagoo sanduuq yar ku jira meel la gelinaya?
Meeshii la gelinaya la isku haystaaba, gurigeyga iyo gurigeyga.
Haddii xoolaha lagu aasayo dagaal baa jira.
Haddii xoolaa lagu aasay mid baa rabta inay ka soo fagato.
Haade haddii kale waa in loo tallaabeeyo meel u dhaxaysa lagu aaso.
Labadii gurina waa jaar, eeg, labadii guri waa jaar oo waxa labadiiba eleg baa isku jarsan.
Meel u dhaxaysa ha lagu aaso, meel u dhaxaysa ha lagu aaso.
Curadii baa tidhi ma kuu sheegaa gurigeyga lagu aasayaa bacdamaa uu aniga igu horreeyey. Tii kalena waxay tidhi anagu booqan mayna hadhow noo diidasaaye,
Ma wada guursadaan haatana kiristanku laba naagood, anigu ma garanayo.
Way guursadaan, innagaa noo dhexeeya bay kuwa Afrikaanka way guursadaan, kuwa gaalada
Kuwa Afrikaanku way guursadaan laba iyo saddex iyo afar iyo shan way guursadaan.
iyo afar way guursadaan.
Walla.
Waa sheekada iga qosasha caawa, bal ka garnaqa dumar
Xagga xagga muslimka, xagga islaamkay kasoo qaateen moogta iyagu iyagaa tooda samaystay.
Waa nin waa nimaan sii dardaarmin oo nin dhintay kabihiisaa dhaama. Anigu waxaan leeyahay haddii xoolaha lagu aasayana
Waxay tiri meel udhaxaysaa lagu aasay bisigay qolka sii maamulo oo dadka siisiiya.
Haye inaadeer, ha waa aad baad mahadsantay.
Dhaqamada Afrikaanku leeyihin bisinkaay waxaa ka mid a imiga wadano badan, imiga wadanka Gaana oo kale, bilmetel waa dhimatayba, taadii bay noqotay, dharkii u dambeeyey waqtigaa wadatay baa lagu waasayaa aad ku labisatay.
Oo xitaa waxaa jira qaar xaggan iyo Nigeria maxayaan ninku markuu dhinto aan la aasina, maxaa islaantu ay 3 bilood miya mise 6 bilood ay lasii seexato, yacni waxay wada seexanayaan sidii dee caadiga ahayd sariirta ay ku wada seexan jireen bay ku wada seexanayaan.
Ah, malgaashkana wadankan Madagaskar la dhada maaragtay.
Oo miyaan maydku ku qurmaynin?
Dawaa la mariyaayo meydka imiga dawaa loo helay.
Wuu ku qurmayaa, laakiinse maxaayaan haddana dhaqankooda weeyaan, waxay ku leeyihin waa inay u adkaysato, waayo haddii waxay ka turjumaysaa inay jecleed markii uu noolaa, haddiise ay dhibsato ugtiisa waxay kuu sheegaysaa inay maxaayaan ahaydun maganasa qof dumaroo kula joogtay lacagtiisa iyo waxaa isaga laakiin aan jeclayn. Waa dhaqan waalan.
Waan iga tegayaa taa u dambaysa. Imiga wadankan Madagaskar oo kale, maasha Allah, iyo 5 sano markay gaadhaba xabaashii aabbaha amba hooyada dib baa loo xusaa oo loo soo saaray, dib baa loo kafaa.
Kuwa qalfoofka sita miya waran waxaan leeyahay.
Laakiin ma fiicna dee arrintaas.
Ha waan arkay.
Markasta Mayd baad sidanaysa, maydaad aastay, maydka mar haddii xabaashiisa dee aad ku rido La aasay, maxaa loogala soo baxbaxaya?
Maaska gaalo.
Waa gaalo de, waa qalad wey. Ilaahay ha u naxariisto ciddii dhimatay. Ma mar ma shantii sanaba mar baan tacsi u fadhiyi karaya? Ilaah bay abuurtay. Waa sidii habartii iimaan baa garanaysa, waa sidii habartii Bukude, habartii Bukud. U socda ilweyn waxa la Bukud nin lahaa ka dhintay oo reer Burco ahaan jiray oo jareer ahaa.
Haye.
Dee waa lasoo ogaaday, maba u ahaynba, waxay la sabri lahaydee jareertu waxa la waa waxaan baraka lahayn.
Jareertan baasee webiga soo raacday, maxayna daba dhigay?
Jareertu
Laakiin aan wax kuu sheego, waxaa leeyahay Talyaanigu
Xaami caawa maa waa la loloonaya, wararku markay xaamiga yihiin lama loloodo ma ogtahay?
Ha Wallahi.
Horta Horta maasha Allah aan aan ku yara socday yar isuga War daniyo wala yar sug Muurisa oo anaa soo in yar baan in dooraan idin sugayay.
Waa idin salaamay. Heestii baa laii turjumay suga heestii. Waar hay bal yara sug, aan ka baxaya mar hore oo laygu
Waa daha
Morris
qabsaday.
inankaasi waa laga qaaday inankaa daha hadlay bilis Morisow, inankaas wallahi waa soo galo.
Horta waxaan doonayaa inaan mid idin sheego, Turkigu sababta uu diyaaradahan Soomaaliya u keenay baan doonayaa inaan idin sheego, oo gooraaba waan idin dhegeysanayay. Horta Turkidu waa niman aad u lacag jecelo, dantooda yaqaana. Hadday islaamnimo doonayaanna mar horay garab siin lahayn qolada Xamar joogta ee Villa Wardhiigle, laakiin Xamar saddex shay oo waaweyn bay ku haystaan. Airportkii iyagaa maamulo, dhaqaala ka soo gala. Dekadiina iyagaa maamulo, dhaqaala ka soo gala. Saldhigiina way haystaan oo aanay lacag wax lacag haba yaraataan ay ka bixin. Waxa kale oo ay meesha u joogaanna waa badda Indian Oceanka, inay waxay rabaan iyagu ku tijaabin karaan. Horta afartaas sababood buu Turkidu meesha u joogaa. Markaa maxaa keenay inay maanta diyaaradahooda keenaan Xamar? Horta diyaaradahan Maraykan baa leh, Maraykan baa sameeya, isagaa ka iibiyey. GPS-ka ay ku shaqeeyaanna waxa weeyaan maamulo Maraykan. Shuruudaha ku xidhanna waxa weeyaan in la dagaalanka argixisada iyo dee wixii NATO ka soo horjeedo keliya lagula dagaalami karo. Haddaba ujeedada uu meeshan u keenay ugu weyni maxay tahay? Ujeedada ugu weyn ee Erdogan meeshan u keenay waxay tahay Midowga Afrika, inaad ogtihiin mooyaane, waa kuwii ku shiray Addis Ababa. Dowladda Soomaaliya waxay ka codsatay in 3 bilood oo dee 90 cishaa u dhigmo loogu daro in ciidamada Midowga Afrika ay sii joogaan Xamar. Isla markaana Midowga Afrika wuu diida. Horta sirdoonka Turkidu waxay ka war heleen taa. Waa qodob. Qodobka labaad ee kale ay ogaadeen waxaa ka mid ah in taliyaha militariga waddanka Uganda Oo aynanku uu dhalay ninka waddanka madaxweynaha ka ah uu Twitterka soo dhigay inuu ciidankiisa si dhaqsa ugala bixi doono Soomaaliya. Halkaa shardiga labaad ee meesha yaalla waxa weeyaan nimankii Ilma Cabdilaahi ama Arsenal awood bay u leeyihiin haddii qoladaasi ay meesha ka baxda inay qabsadaan. Iyagu markaa danta koobaad ay leeyihiin waxa weeyaan afartaa faa'iido ee Xamar ku haystaan inaanay waayin, oo dhaqaalo fara badan uu kasoo galo airportkii, dekadiina uu dhaqaala kasoo galo, saldhig bilaashana ay haystaan oo aan cid lacag ka qaadin, iyo badda Indian Oceanka ee weyn oo ay wax kasta ku tijaabin karaan, maadaama waddankoodu uu yahay waddan hareerahoo dhani ay ka xigaan waddamo yaryar oo meel wax ku tijaabiya aan haysanin. Sidaas darteed horta hamoodin inuu jacayl meesha isaga yimid, dantiisu ka dhex arka. Wuxuu ogaaday marka haddii ciidamadani meesha ka baxaan in markiiba wax la qabsanayo, isagana uu khasaaro meesha ka gaadhi doono. Oo waayo dee meesha dee waxaan ku uri waxa u yaalla adduun oo dhan ba u dhex yaalla, kamana maarmi karo meeshan. Ujeeddadu markii hore Xamar uu yimina waxay ahayd sidii uu markuu Indian Oceanka, horta ujeeddada uu yimi waa inuu wax ku tijaabiyo. Somalilandna wuu rabay inuu Baabil Mandab gacanta ku dhigo oo halkaa Baxrul Axmarta uu helo, laakiin way u suuro geli weyda. Somaliland iyo isagu cidna ma jecla, oo hadduu jacayl iyo qolada xitaa u hayo beri horuu diyaarada iyo wax walba siin lahayo oo ay nimanka la dagaalami lahayen dhammayn lahaayeen, laakiin maanta dantiisii bay kusoo ururta. Horta ujeedada uu ninkani u keenay diyaaradaha waa taas. Haddaba dadku qaar baa waxay baqdin ka qabaan diyaaradahan. Diyaaradahani wax kasta hadday dhacaan Somaliland ma agsoo ma weerari karaan, waxna kuma darsan karaan, uma dhowaan karaan, waayo diyaaradahan waxa iskale Maraykanka. Maraykankuna qoladan ina ictiraaftay ee Israel iyo Maraykanku waa laba inoo walaala ah. Inaga horta marnaba inooma soo dhowaan karo, laakiinse haddii aanaynan xulafo haysanin dee wuu iska iman lahaa, waayo Baabulmandab dee lixda baabe waxaan ku odhay lixda goobadee baddaba ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Marka horta danta ay meeshan u yimaadeen wax fara badan bay surdoonkooda ogyihiin, sirdoonka Turkida ay ogyihiin oo ay diyaaradahan ay u keeneen. Waayo waxaan ogaa oan idin xaqiijinayaa berigii hore ee waddanka Syria ayay u tababari jireen qoladii Syria qabsatay. Marka waxay ogaadeen ay ku fasaxeen ciidamadii Syria qabsaday ee Bashaar al Asad ka qabsaday markii diyaaradihii Raashiya laga qaaday magaalada Allaadiqiya, oo waxaa ooli jiray 50 diyaaradood. Dabadeedna markii uu Ukraine xaggaa kasoo weeraray Raashiya dagaalo badan galay ayuu diyaaradihii qaaday, kadibna wuxuu kaga tegay 14 diyaaradood keliya. Markaas ayay sirdoonka Turkidu ciidamadii ay tababari jireen ku fasaxeen. Ujeedada ay ka leeyihiinna waxa weeyaan xitaa iyagu ka lahaayeen Syria waa laba shay oo ah nimanka Kurdida ah inay ka wiiqaan oo awood yar awoodooda ay wiiqaan, iyo inay helaan cid ay hub ka iibiyaan oo hubkan gawaarada gaashaaman iyo hubka fudud iyo waxaasay soo saaraan ayay rabeen inay ka iibiyaan. Marka iyagu nimankani waa niman lacag jecel, diinna ma gudbiyaan, wax kalena ma gudbiyaan. Dee Turkidana waaba la yaqaanaayo, badankoodu mana soomaan mala salaadaan, wax yar baa xitaa cibaadadaysta. Inahaasaan kusoo gabagabaynayaa, waa mahadsantihiin.
Anigu waxaan isleeyahay diyaaradahan innaga laynoo soo kaxaysto si hawada loo ilaaliyo. Madaxweynuhu dhowr jeer marba ma baxayo, ma ka duulay meesha, ma yidhaahdaan hawadana annagaa haysanoo ilaalino. Anigu waxaan isleeyahay diyaaradahan in arrimaha loo soo kaxaysto.
Iimaaney, Diyaaradahaasi marnaba agteena ma soo mari karaan, waayo inaga waxa weeyaan xuluf aynu samaysanay, dunidana waa dadku waa xulufo. Mar garaata Maraykankuna imaka isagu wuxuu haystaa F-15 iyo F-16 buu haystaa, labadaa diyaaradood. Qoladan imaka inagu xulufo la noqonay waxay haystaan F-35 bay haystaan, oo waxa weeyaan xitaa qalabka qaybo ka mid a iyagaa sameeyaba. F-35 kan xitaa diyaaradan cusub ee uu Maraykanku sameeyey in laga iibiyo Turkida waxa uu diiday waa Israa'iil xaqiiqatan, waayo Maraykanka Israa'iil intaa iyada u baahan tahay in ka badan buu isagu u baahan yahay, waayo gaasta ay soo saaraan Carabta oo dhan waxa lagu iibgeeya lacagta Maraykanka. Marka haddii cadaadis ay qoladani ku hayn weydo oo dabadeedna ay kolba diyaarada casri yaro yaro dul marin weydo, berri bay iska odhan karaan, war anagu gaasta waxaan ku iibgeynaynaa lacagtayada. Hamoodin dunidan dan baa laysku wada wataa. Marka haba yaraatee Turkidu awooddaas ma laha, waxna inama yeeli karo. Midda labaad, Turkidu maba laha maraakiibta ay diyaaraduhu ka duulaan, inaad ogtay mooyaane. Waxaa jira maraakiib waaweyn, imaka Ingiriiska oo kale xabad buu leeyahay, waxaan filayaa Chineska xabad bay leeyahay, Rush xabad bay leeyahay. Maba laha diyaa wax weyn. Hadday berdhoweyd mid bilaabeen maraakiibta diyaaradu ka duulaan ay kuna dul degi karaan. Marka isagu dantiisuu ilaashanaya, innaga marnaba waxba inama yeeli karo, waana arki doontaan. Marka waxa weeyaan, laakiin si dantiisu u yimid diyaaradahaas innaga wax nama yeeli karaan, laakiin waa laga yaabaa in Al-Shabaab iyo meelahan xitaa ay ka caawiyaan inay xuduudaheenna soo gaadhaan, waa wax dhici karaa, laakiin inay innaga wax inagu sameeyaan haba ka yaabin, haba ka yaabin, mana suuragal mana noqon kartaba.
Oo markaa way aad u leedahay suuragal ma noqon karto.
Waayo
Dee suuraha ma cid baa yaa ka xakamaynaya dee ilan waxaad ku celcelisay.
Dee aan kaaga jawaab, anaa kaaga jawaabaya.
Naga Galmuudka inaad ilan waad noo jawaabtay ila maanta waad hadlaysay. Adiga maanta ba hadlayay.
Dee su'aal baad weydiisay, waan kaaga jawaabay. Dee anugu su'aashayba waan kaaga jawaabaya.
Waaya Haddaba aan hore ugu sii socdo mawduuca. Waad ka jawaabtay soo maaha? Anigu ra'yigaygaan dee ka hadlaya, su-aal ba adiga maan ku weydiinaynin, laakiin anu waxaan isiri ra'yi ahaan diyaaradahan waxaa loo soo kaxaystay oo weliba Turkigu usoo kaxaystay. Ninka iminka dagaalka ugu weyn igula jira horta waa Turkiga iyo dee wixii uu caga ku jiito. Anigu waxaan isiri diyaaradahan ilaa walba uu keeni lahaa qoladan aad sheegaysa madaxa duubanina meesha way joogtay. Hawluhuna walba way iska fara badnaayeen. Anigu waxaan kolley waa fikirkayga, aanu khaldanaan karaa. Anigu waxaan isleeyahay diyaaradaha maanta lalahaa hawaday wareegaalaysanayeen wuxuu usoo kaxaystay ninkaasi oo ay ka midaysan yihiin isaga iyo xulufadiisa iyo dee ninkaas Soomaaliya haysta iyo wuxuudibo diyaaradaha meesha loo keena in hawadan ay yidhaahdaan Soomaaliya Soomaali baale lagu ilaaliyo, oo aynu inagu qayb ka nahay. Ila waxay u yaqaaneen iyagu inay Soomaaliya Soomaali baa leedahay meesha haystaani, waayo waxaanan xulufadaa iyo waxa aynu samaysanay dee dalbaa horta ina ictiraafay la yidhaahdo Israa'iil. Kolley dee madaxdeen iyo dee wadanka madaxdiisuna dee waxay ku heshiiyeen waa borogaraamo iyaga u gaara. Halkaa ii dhig waxay iyagu kolley ay inoo tari karaan, laakiin waad ogtihiinoo madaxweynaheenu wuxuu baxay ayaan dhaweyd buu baxa. Waxay isweydiinayeen halkuu ka baxay, isweydiinayeen hawada waabanu ilaalinaynay. Marka anigu waxaan isleeyahay inay hawadaa usoo kaxaysteen si ay hawadaa diyaaradahaasi u korjoogeeyaan oo wixii soo gelaya laiyaga idhahda annagaa sharci u haysane ay halkaa kula dagaalamaan baa diyaaradaha loo keenay baan anigu isleeyahay. Waana ra'yigayga, waanu khaldanaan karaa. Waayo waxa weeyaan dee dalka ugu cadcad ee iminka hawshan wataa waa dalka Turkiga. Shidaaluu dhulka qodanayaa, dekedaa loogu ballan qaaday Somaliland ku yaala oo Laasqoray la yidhaahdo, howlo badan baa jira. Markaa dee iyaynaan dhayalsanin oo odhanin inaguma soo duuli karo, hawadeenna ma soo geli karo, inooma iman karo. Waaba inoo sheegeen inayna la dagaalamayaane, saynu u leenay ma soo geli karaan iyo nooma iman karaan. Caqligaas xaguu ka imanaya markaa? Ilan iyagu waaba inoo bareerana, way inoo sheegeen, may odhan idinla dagaalami mayno, idinku soo duuli mayno, may odhan halkiina iska jooga, may odhan. Dee meel walba waxay ka yidhaahdeen oo ay kor iyo hoosba u sheegeen Inaynala dagaalami doonaan oo ay xinjiro u bururi doonto midnimada Soomaaliya. Innaguna dee midnimada Soomaaliya dee qayb kama nihin, mana ogolina dee Somaliland baa layna yidhaahda. Markaa ninkuu badheeday idili maayo dee waxaad u tidhahdo anigu ma garanayo, laakiin dee way iska soo bixi doontaa wixii jiraaba, way iska soo bixi doontaa, waana la arki doonaa. Haddaan wax kale isbedelin anigu waa sidaan u arko. Ku socdo.
Asalaamu calaykum Iimaanay, waxaan ku weydiiyey diyaaradahan halkee lagu arkay walaal? Warkuu iga horreeyey, raalli ahaado.
Waniyow diyaaradahan dee maanta la keenay baa lalahaa meeshaas Soomaaliya. Anigu dee kolley wadankii ma joogo, laakiin dad meelaha kale waan arkayay hawada Somaliland way soo galeen oo way dul hehaabeen. Allahu aclam, laakiin taa ma hubo, ma hubo taa. Waana iska been hadday doonto ee dee diyaaraduhu malaa lama kicinba. Allahu aclam, ciddii nooga warrooni way sheegi doontaa, laakiin waa maqalkayga wase waa intaan maqlay uun.
Horta waxaa jirtay Turkigu inuu bayloodo badan usoo tababaray Xamar oo uu ka soo dejin jiray bayloodo, rag bayloodo ah. Marka hadduu diyaarada siiyana uu yidhaahdo idinkaa leh, mooti waxay samayn doonaan.
Ma waaban maqlayay maanta waaban maqlayay 200 baa lasoo tababaray oo weliba 10 sano muddo ku dhow la tababarayay oo iyaguna yimi, saasaan maqlayay.
Maya, waxaa jirta anigu waxaan horta
Dhowr jeer hore yimaadeen.
Marka maxay kaxayn doonaan haddii lagu tababarayoona diyaaraba lahayn? Ileen diyaaradahan waxa weeyaan maaha ciyaarinta la yidhaahdo ordoo wadanka kusoo duqeeya Somaliland, caqligal maaha e. Waxay fiican tahay inaad marka lagu tababarayo lagu tababaro waxaad adigu haysato lagu tababaro. Nin isagiiba gaajoonaya waa garbashka uu sheegaya ee waxa weeyaan meelaha hablahoodu qaxoonti ku yihiin oo lagu shubayo sun lagu buufinayo oo laleeyahay wadankiinin ku noqda. Inaadeero diyaaradna maaha, iskolba hawada haynoo soo sawirina idinkuna.
Waan salaamaya Doorow, aad baan idin salaamaya. Maanta ma diyaarada idinku maray? Waan soo weerarayaa inaa diyaarado iyo
Maxamed walaal laba yaraan yara idhaahdo. Waan ka baxayaa.
Caabiyo inankaasi hadlaya u daadee markaas adiguna
Tiger baa hadlay. Tiger.
Ma waan idinka baxayaa, waan idinka baxayaa, ayaa waa
Hay walaa, waxaan ogaa beri bayloodo laga soo dejiyey.
Ku soco haddaad hadlayso inaadan yaa hadlayay.
Ukaadi aan dhammeeye. Beri waxaan ogaa aan telefishinka ka daawaday bayloodo layidhi Turki baa u soo tababaray oo Xamar la keenay. Markaa diyaarado ma wataan, ma og tahay? Hase ahaatee diyaaradihiisii uu haystay buu kusoo tababaro. Diyaaradihiisa way afyaqaanaan, yaa way afyaqaanaan. Hadduu yidhaha waa idinka iibiyeeyo iyo waan idin siiyeyba, waxa weeyaan way kaxayn karaan, hawsheeday leedahay. Hay, waan ka baxay.
Dee xurmay muudka gal, xurmo, xurmay muudka gal.
How to do it? Yeah.
Gabadha nagu dul sheekaystay maxay ahayd?
Ma oga, waxaan ku uri maxaa la hoos iska gaya haddaanay ogeyn. Waad salaam, cid kalaa sugaysay. Waad salaamayaa marka hore dhammaantiinba qoryihiina halkan fadhiya.
Qofkan caabiba.
Maye, waa laidin weerarayaa
Waa mid odeege.
Waa laftiisa.
shaqana waa laidinka qabanayaa.
Waa laftiisa, waa laftiisa.
Diyaaradaad sheegaysaa. Marka maxaa idin diyaara idinka aad ka hadlaysa? Ma meelahaas uba taagtaagantina waxaad leedihi halkaa maxaa maray, halkaa maxaa
Maxamed, miyayna soo weerarayaan diyaaraduhu? Dee ila nama soo weerari karaan, meegaa ku dhaca?
Waa laidin soo weeraraya inaad
Inaad diyaaradda halka diyaaradii waxa weeyaan iyadaa failed state oo dhan ka qaalisan. Marka in la yidhaahdo diyaaradda kiciyo dad ku soo laaya.
Turkigu Turkigan aad sheegaysaan anigu ma ogi.
Reer Reer Somaliland marka malaha weerarka lagu soo qaado ducay qabsan doonaan. Imikana waxay taagan yihiin miyagaa ku dhacaa, miyagaana soo eegi karayaa intay tabaabashaysan lahaayeen.
Inaad lahaa diyaarado in laynagu soo diyaaradihii dagaalka.
In yara dhegeysta wax yar laba daqiiqo.
Diyaarada inaadan hore waa lagugu soo weeraro, wax cusub maaha. Marka imikana waa inay u diyaargaroodaan diyaaradii wax walba.
Laba daqiiqo dhegeysta.
Waa in la iska gaashaamo hadaba.
Midda kale laba drones bay haystaan.
Dee caabi hadalka u daaya dee maxaa uga dhex galaysaan? Caabi dee u daaya hadalka.
Laba daqiiqaan ayaan idinku soo Turkigu wayna fahantaan.
Caabisa wuuna boobaaye.
Turkigu sida Masar oo kale maaha. Masar baddanay ilaashanaysaa iyo Kuweyska waxay leedahay yaan cunaqabatan iyo waxaas iyadoo ilaashanaysa waa arrimo amni guuda. Turkiga wuxuu helay dhul iyo bilaasha. Wuxuu helay sidii la odhan jiray, maxaa la odhan jiray, nimaba badmareeraha laga sheekeyn jiro Hindiyaanka iyabaa lasoo helay dad meel iska jooga.
Wuxuu helay dhul iyo bad bilaasha buu helay oo ka mid ah waddanka Turkiga. Wasiirkii gaashaandhigga soo maray, ninkii jarnaarka hadlaya maalintii labadooda arkaysa, badda iyo dhulka iyo cirka iyo munaafacaadka ku jira waa caruurteeda, mustaqbalkeeda buu si isagu leeyahay. Mayla fahanteen in maadare? Marka waa bad Turkigu imika maanta wuxuu u dagaalamayaa magaalo ka mid a Turkiga si ugu dagaalamayay. Mayla socotaan? Marka waa laydinsoo weerarayaa mooyaane, dhakadaa laydinka qoryo qoryeynaya. Waxaad isku samayn lahayd idinka idin taalo.
Dee dee bal u sheeg caabiyow Dadkeennan kule yaa noo iman karaa.
Maya, Turkigu isagoo Turkiga wax kusoo weeraraysa.
Diyaaradaha innaga laynoo soo kaxaysta, ilmaha daraya, sida hawada loogu ilaaliyo weliba iyo diyaaradaha soo gelaya iyo maba aha duqaynba ayaa loo soo kaxaysta iyo in aanu cira mar dambe dhoofin oo gaar lagaga hayo. War la-aan ba idin huday. Cira muxuu la dhuundhuumanayaa haddii haddaynu haysano maxaan idhahdaaye dadina ilaalinaya, maynu toos halkaa uga baxno innagoo layna arkayo? Inaan runtaynu isu sheegno.
Dadku waxay ilowsan yihiin Turkey markay noqoto xaggan iyo NATO, ciidanka ugu badan ee ciidanka cagta ah ama askarta ah iyagaa haysta. Waxaa weeye wadanka maxaa ugu ciidanka badan leh ay NATO ay ku xisaabtanto.